Degmada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda cagaf ay ku qoran tahay waddooyinkii waxbay hagaajisaa. Cagaftaasu sidaan anugu xogogaal u ahay, sanad dhan sidii loo soo iibiyey cagaf shaqaynaysay may ahayn oo sekanaana. Marka iyadoo dee laga soo iibiyey cashuurta, waxa weeyaan wixii aad soo iibsan haddaanu shaqaynayna waad ku soo darsanaysaa miisaaniyadda, oo waxay noqonaysaa arrin horumar ah, inagoo og inaanay waxqabadka gobolkii ku samayn. Taasina waa su'aal. Su'aasheeda kale ee runtii xagga miisaaniyadda ku saabsan, waxaan arkay miisaaniyaddan wasaaradda horumarinta waxbarashada miisaaniyaddeeda oo 122 milyan baa ku qoran xaggan. Xafiiska madaxtooyadana waxaa ku qoran 139 billion. Xafiiska madaxtooyada dhaqaalaha ku baxa dhowr wasaaradood buu ka badan yahay: wasaaradda horumarinta tacliinta, caafimaadkan sheegay, tacliintan sheegaya, iyo maxaa la yidhahaa, wasaaradda diinta iyo Awqaafta, dhowr wasaaradood oo la isku daray. Siday suurtagal u tahay, wasiir, in xafiiska madaxtooyadu uu ka dhaqaalo bato wasaarado fara badan oo la isku daray, ay ka mid tahay xataa wasaaradda shaqagelinta iyo deegaanka? Miisaaniyaddaas maxay ku salaysan tahay? Runtii waa su'aal muhiima aada nooga jawaabtid. Midda kale, waxaan ku arkay xaggana sanduuq ay ku qoran tahay waxaa maalgeliyey Development Fund Africa oo 5 milyan oo ah dadka loogu talagalay dadka nugul inay ka caawiso arrimahan social development. Sanduuqa bal waxaa ugu jira gobollada Sanaag bariga inaad noo sheegtid, oo ay miisaaniyadda kamaan arag saad u qaybiseen iyo mashaariicda loogu talagalay iyo cidda mas'uulka iyo sida loo arrintaa loo qaybinayo. Su'aashaana inaad noogu sheegto, wasiir.
Waxaan jeclahay waa dhamaysan waa.
Waa su'aasheedii ugu dambeysay, wasiir. Xaggan waxaan ku arkay miisaaniyadaha wasaaradaha, ka soo qaad wasaaradda warfaafinta oo kale, shidaalka ku baxaa sanadkii inuu ka badan yahay xataa wasaaradda qaarkood ama kababka wasaaradaha la siiyo. Wasaaraddaad adigu wasiirka ka tahay, ka soo qaadee maaliyadda lafteeda, waxaan arkay soo dhaweyntiiyo martiqaadku 3 bilyan oo dhowdhow baa sanadkii ku baxa. Waxaana la yaabay runtii basic educationka magaalada iminka Ceerigaabo kale, lacagta yaree kabka ee basic educationka loogu talagalay ee dheeraadka ah waa 52 million, waa $6,000 ayaa ku qoran buugga. Marka sidee u dhici kartaa in wasaaradaha martiqaadkooda iyo shidaaladoodu ay ka bataan waxyaalaha needkee necessariga ah sida caafimaadka iyo waxbarashada gobollada bariga ee aada iyo aada u dayacan? Waxaana rajaynaya, wasiir, inaad runtii maadaama aanay miisaaniyaddani aad tidhi wasaarad walba iyadaa loo daynayaa siday u go'aamiso siday gobol walba horumarintiisa, inaan runtii ogaano waxyaalaha ay wasaaraduhu ugu talagaleen gobollada ay xaggan lagu soo lifaaqo miisaaniyaddan. Aad iyo aad baan kuu salaamay, waad mahadsantay.
Aad u
Haddii aan ku bilaabo hay'adaha dawliga,
Mudanayaasha ha fadhiisteen fadlan inta saafka loo xidhmayo.
haddaan ku bilaabo hay'adaha dawliga ee cashuurtii sharciga ahayn aan qaada ama fiiga aan sharciga ahayn qaada, san horuba u sheegay, waxaanu faray hay'adahoo dhan inaanay qaadin wax allaaliyo wax cashuura amba fiiya oo aan sharciga waafaqsanayn. Mar kalena waanu ku celinay. Markii hore wareegtaanu diray, mar labaadna wareegto kale ayaanu diray. Wixii maxaan idhahday hay'adaha raaci waayo wareegtooyinkana, wixii dee sharcigu odhanayo ayuun baanu ka gudan doonaa insha Allah. Arrinka ku saabsan kabka waxa laga siiyo degmada Salaxley, sidaan fahansanahay qaacida ayaa jirta sharciga oo loogu ya Cadaadley, sorry, Cadaadley, iga raalli ahaada. Waxaa jirta qaacido loogu qaybiyo kabka degmooyinka darajooyinka kala duwan leh ee A B C D. Marka waxaan rajaynayaa un dee marba darajaday ku jirto wixii ay xaqa u lahayd in la siiyo. Haddii la siin waayo, waxay noqonaysaa in la weydiiyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Ama daba gashaan mashaariicda? Ha, mashaariicda waanu dabagallaa. Department baanu leenahay la yidhaahdo internal audit amba baadhitaanka gudaha. Marka mashaariicda waanu soo marraa, kuwa yaga iyo kuwa kaleba waanu soo marraa, waa ka warhaynaa. Arrinka ku saabsan cusbitaalka Ceerigaabo ee aan qalliinka lahayn, runtii kaa xogaal dowmehii waa arrin hoos u noqonaya wasaaradda caafimaadka hoos yimaada. Cusbitaal weyn weeye, waa la qalabeeyey, lacag badanna way naga baxday. Marka waa loo baahan yahay runtii in loo dhammaystiro adeegyada looga baahan yahay, dadku uga baahan yihiin. Waxaa noo qoondaysan sanadkan soo socda cisbitaalka TB-ga Ceerigaabo inaanu deyr u samayno. Waxaa kaloo noo qoondaysan in cisbitaal dhimirka ah oo ilaa 400,000 oo dhowdhow ay ku baxayso in Ceerigaabo laga dhisiyo laftigeeda. Waxay dhaafay sanduuq aad ka hadashay baan idhaafay runtii, wuxuu ahaa dad igu celiso waa ficnaan.
Waayo, sanduuqa aad sheegtay in $5 milyan ku jirto, igu celi, wasiir.
Waxaan u malaynaya inuu ahaa African Development Fund iyo wax saas ama African Bank baa bixiya. Waxaa ku qoray xagga miisaaniyaddan inay $5 milyan tahay. Waxaa loogu talagalay dadka nugul horumarintooda xagga shaqada iyo social developmentka. Marka su-aasheedu waxay ahayd lacagta sida loo qaybinayo iyo gobollada bariga, Sool iyo Sanaag, waxaa loogu talagalay, waayo sidaan ognahay marka arrimaha developmentka, gaar ahaan dadka nugul iyo dadka baahiyaha gaarkaa leh, inay mar walba aanay waxba soo gaadhin gobolladaas ama waxa soo gaaraa inay aada iyo aada u yar yihiin.
Marka uu lacagta iyo sida loo maamulo.
Lacagta ahaa maxaa loo qoondeeyey gobollada bariga iyo sidee baa loo maamulayaa iyo bixinayana?
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.